Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha adduunka dacalladiisa iyo dalkeena hooyaba. Waxaan wax yar ka odhanayaa oon ku darsanayaa ummadayda dhacdadii foosha xumayd ee sida lama filaanka ah dareenka ummadda u wada kicisay hal mar ee ka dhacday dalkeena hooyo, gaar ahaan magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Maaragtay, anoo ku darsanaya fikirkayga, waxaan nahay kulligeen wada Qalbi Dhagax. Dhiibistii Qalbi Dhagax waxay aad iyo aad u saameysay qof kasta oo Soomaali ah. Waxaadna garan kartaa dareenka ummadeenna inaynu nahay hal qof oo madaxii iyo maaragtay waaxyihiisii ah inaynu nahay baad garan kartaa, hal mar ah, hal qof ah. Saas darteed waxa weeyaan waxaan arkayay niman waaweyn oo ka mid ah, ma aanan rabin runtii inaan ka hadlo maaragta, oo intii aan dhihi lahayn iyo intii la dhihi lahaaba waa la yidhi, oo ummaddii Soomaaliyeed ruux waliba halkuu joogay buu si ikhtiyaar la'aan ah uga qayliyey. Marka waxaa iga hadashiiyey hadda, waxaan arkayay niman waaweyn oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo leh muujinaya dareen ah inayna ahayn Qalbi Dhagax iyo dadkiisu aynan ahayn Soomaali. Sida uu hadalka u dhigaya, af Soomaaligay barteen, Carabiga waa lagu wada hadlaa, 30 dowladood baa ku hadasha, dad fara badan baa ku hadla, Soomaaliga iyo Soomaalinimada kala saara. Ereyo noocaasa ku hadlayay runtii aad bay ii dhibtay ereyadaasi, wax maaragtay laga xumaadana weeyaan. Annagu haddaan nahay Soomaali waana la kala googooyey, gumaysaana kala dhex degay, soohdimaha noo kala sameeyey. Weli waxna la weydiiyo na laga weydiiyo oo la yidhi ma ku qanacsan tihiin mise waad goosateen ma jirto. Markii run laga hadlo, laga tago Jabuuti oo kaleeto, laakiin markaan runta ka hadalno, waxaan nahay Soomaali haddaan nahay hal qof madaxiisii iyo waaxyihiisii. Qofkuna haddii meel laga hayo, inta kale jirkiisa way la xanuunsataa. Waxaad garan kartaa, taasaa kuu caddaynaysa ood ku garan kartaa waxa ka qaylisiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto, saqiir iyo kabiir ka qaylisiiyey ayaad ku garan kartaa. Waa isweydiin xaggee markaa iyada waxa weeyaan maaragtay hadalladan iyo cidda laga soo xigtay inay af cadow tahay, hadalladii gumaysiga tahay, wixii ina kala dhex dhigay tahay, qoqobaadiisii ay tahay, halkaasaad ku garan kartaa. Waxaa maaragtay in laysa su'aala oo la isweydiiye ah, dowladda Itoobiya, cadowga Itoobiya, cadowga Soomaaliyeed ee Itoobiya, haddii la waayo Qalbi Dhagax oo Qalbi Dhagaxya dhammaadaan oo Qalbi Dhagaxya la waayo, ma waxay u socotaa inay Qalbi Dhagax iyo ONLF ugaadhsato, mise hadafka iyo fikirku wuu ka shisheeyaayo Qalbi Dhagax iyo ma aha dad gaar ah? Taas waxaan weydiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha ay u socoto. Ma kaga kaaftoomi kartaa Itoobiya Qalbi Dhagax iyo in la mida in ay tidhaahdo waanu ka kaaftoonnay hadda bas weeyaan, cid dambe ma raadinayno, xuduuddeenaan ku ekaanay, xuduuddiina ku ekaada? Waa wax la isweydiiyo oo in la isweydiiyo ah, mise way sii soconaysaa oo wax kalay sii laacaysaa oo ka shisheeya? Taasi waa taas. Waxaa kaleeto ood eegtaan cadaawadda ay Itoobiya inoo hayso, qoladan hadda haysata waddanka ee wayaanada ee uu hogaamiyaha u ahaa ninkii baktiyey la odhan jiray Meles Zenawi, kii ka horreeyey uu dhulka ka qabsaday uu ka ceydhiyay Mengistu Xayle Maryam 2006dii ama 2007dii, markay magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay soo gashay Xabashidu, wuxuu uga soo hambaliyey isagoo qaxooti ah oo Zimbabwe qaxooti ku ah, halkaas uga soo hambaliyeeyo isaga oo leh Meles Zenawi wuxuu rumeeyey riyadii aan ku riyoon jiray. Waxaad garan kartaa labadoodu isma arki karaan oo waa ninkii qaxootiga ka dhigay halkaa ku ooday, haddana wuxuu ugu hambalyeynayaa dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed yuu ugu hambalyeynaya oo leeyahay wuxuu rumeeyey riyadii aan ku riyoon jiray.
Meles Zenawi baa rumeeyey. Waxaad garan kartaa cadaawadda ummadda Soomaaliyeed ay Itoobiya u haysa inay ka midaysan yihiin oo ay hal mid ah ka yihiin oo ay isku mowqif ka yihiin. Sidaa darteed waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed inay baraarugto oy taa fiiriso xaq bay u leedahay. Soomaaliyana fiise uma qaadanayo, laygamana xigo. Qadiyadda Soomaaliyeed bartii laga xoreeyey ee laga soo aas-aasay ay maaragtay u dhashay Soomaali Galbeed, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, weligeedba sii soco ilaa iyo kuwan maanta u dambeeya. Ma kala maarano, Soomaali waa Soomaali. Halka kuu xanuunaysa waad garan. In yar kolkaad qof Soomaaliya arki weyda aad ka dhex baxdo, waxaad garanaysaa hilowga iyo boholyowga kuu qabanaya, maaragtay indhuhusay kuu basaasayaan. Kolkaad aragto qof Soomaaliyana ikhtiyaar la'aan aad u maaragtay ugu hiloobayso ama aad isugu xaggiisa isugu buusayso adoon waraysanin waxa uu yahay xataa. Taasaad ku garan kartaa inaynaan kala maarmin, uliyo diirkeed nahay, hal qof nahay. Marka ayaanala kala faquuqin. Af Soomaaligana maana baranine, waan u dhashay ka awow ka awow ka awow ka awow ka awow ka awow ka isir ilaa iyo meesha ugu dambaysa hal oday baa i dhalay. Hay kala qaadina, hay kala faquuqina. Ummadannada khaladaadka ku dhacaya, dhibaatada soo gaadhay iyo xambaarada shaydaan Gabre uu u degay, shaydaan Gabre, Ibliis Gabre oo doonayo inuu ummaddanada kala jebiyo, dhibaateeyo, isku diro, si kale uu kaga horkeeno ummaddii. Markuu arkay in sida loo taageersan yahay dowladdayada, markuu arkay ayuu wuxuu yidhi xaggeed kaga timaadaa? Halkanuu ka galay shaydaan Gabre. Ilaahayga weyn ee waaxid. Bismillaahi raxmaan raxiim.